Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey, anaaba ku nool soo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka wadooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysan iyo cajiimada wareejisee, mid walbaana waa ilimida, mid awoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida? Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Waxaa kaloo soo haray, ciidan loo cabtana ma jirto, dowlad loo cabta ma jirto. Dadka waxaan leeyahay, tuugo isbaheysatay oo madaxweynaheeni u horreeya. Waxaa meeshaan timi warqad aw wataa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 60,000 ayaan soo siiyey, anaaba ku nool soo dhulka igu korgalaa dhulkayga. Maxaa soo haray? 20,000 aniga macaashkayga waaye. 5,000 waxaa qaadanayo nimanka amniga iyo nimanka wadooyinka bixinaya. 85,000 xaggaan ka keena? Hooyo yaanyada goobaysan iyo cajiimada wareejisee, mid walbaana waa ilimida, mid awoon karinaysa iyo mid xamaalata waaye. Xaggee ka keenay? Caalamka xagaa laga maqlay? Ma waxaan gadanayaa qasri ku yaallo ee magaalada Muqdisho meel kamida? Dhulkayga ani aan ku noolahay ayaa sas looga dhaqmay. Marka waxaan leeyahay da shacabka Soomaaliyeed, dowlad loo xigta ma aragnay. Xitaa annaga heeraa meelaa ku nafisna weyna markaan idaacad luuqyada inta la galno sida dad tuugo ah oon xorba ahaynba aan markaa iska duubna. Heer waxaa la gaaray nimanka oo degmada nagu matalo inta baxaan idaacadihii inay inta weeraraan ilaa ha agtina ay u xiran yihiin. Waa caddaynteeda, waa arki kartii Facebook meel walba oo yaallaa. Kuwa ka horreeyana waxaa la yidhi bixi ama se xabsigaan gal ama fiideoga aa meeshan soo dhigta ka bixi. Naftiisa nin walba naftiisa oo naf kasta naftiisa ka jecel yahay. Fiideogiina meesha waa ku saaray. Kii ka saari waayey oo Soomaalinimo muujiyey oo aniga ii dhimanayo oo fiideoga inuu bixiyo oo cabashada hooyooyinka u dulqaada waayane, xabsigoo weli ku jiraa. Inaan ninaa maqlin ma jiraan umalaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad loo cabtay ma jirtee, xaafadaha kasoo wada baxo, sheegta xibintiinaan leeyahay. Dhammaantiina saa xaafadiina joogtiin kasoo baxa. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan ka teganay koleyta waa dhimale, waa ii dhahan yihiin. Qasnadahu ugu furay waa kuwaana, caddaynteedii aan wataa, ma fahantay? Oo ugu furay keligay oo ugu furay. Dowlad caadila markay timaado maxkamad ayaa kugu gey doona haan leeyahay. Taas rasaastaana ma dhigi doono. Haddaa aniga dhintan inta iga dambayda ahay doontaan leeyahay. Maxkamad tii ku geysa ayaan ahay. Ma dhihi karo guddoomiye xaafadeed, ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa waa caadaqaata shacabkiisa gataa dhihi karaa. Midka kale oo u ahnay maxay ahayd toy taliyaha saldhigane, kaasu waxa waaye midka shacabkiisa loo adeegsado waaye. Midka labaad waxaan leeyahay midka oo ka tirsan ciidamada haddeertan la yidhi xasilinta magaalada Muqdisho loogu soo saaray. Xasilin ma arkay, xasuuqayaalaan u aqaanaa, ma fahanteen? Aniga waxaan ahay shala subax 11 saac waxaan arki jiray xilliga Itoobiyaankii Amxaaro adoo hurdayso, ayagoo gurigaa hortiisa fadhiya lasoo baxay. Hadda waxaa soo baxday ciidamo oo dhahayo dowladda dadaa matelnaa, shacabkay mataleen, ayagoo shan iyo lix iyo toddoba cilbo cabdibilayaal oo loogu talagalay cadowga in looga xoreeyo dalka shacabkii ku xoreynayaanaan arkay. Taas waxaan dhihi karnaa waa dowlad? Ma dhihi karno. Anigaan kula hadlaayo nin askariya ayaa annagoo saa shacabka meesha u deganaha markuu cabdibilayaasha afarta kool nagala soo dhigay, waa soo baxnay. Waxaan dhahnaa, adaada naftaa nagu jirtee, gabar gabadheed intaysan naga helay bannaanka noo bixiya. Xasan Sheekh Maxamuud hana laayo, meesha aan deganahane xawaala waradeed ha laga dhigo, hanugula duuga intaynaan degan. Waa la soo baxay, bannaankaa imaanay, baabuurtii oo meesha safana u imaanay, geed aan mar walba ku ducaysano, Ilaahay ku barnay, ilaa dowladaan u cabana ma hayne, ayagoo dhooban oo cabdibilyaasha dabada u geliyey. Waxaan dhahnay ta dhagax qaadanay, war meesha nooga wareega, annaga cadowgeeniyaa tihiin, inaadna dishaan ma ahan, inaan noolaanana meesha uguma jirno. 9 saac oo habeennimo inaa gurigayga inaa aniga aan dembi kaa gala oo kaleeta igu soo hor daadatana kugu qaadanaya, inaa dhimashaa ka dooranee naga hor leexo. Qasnadahu ugu furay waa kuwaana, caddaynteedii aan wataa, ma fahantay? Oo ugu furay keligay oo ugu furay. Marka aniga dowlad loo cabta, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad loo cabta ma jirtee, Allaha dowlad caadila noo dhaliyo, dowlad caadila Allaha noo dhaliyaan leeyahay.
Down Xasan Sheekh, down, down madaxweyne, down. Waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladda inay u qidmayso, inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu dadka kaa qabto. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee macalimahda la yidhaahdo.
Dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambaysay, berina waa sheegayaa: waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladda inay u qidmayso inaad maanta. Waa ka xumahay dowladdii aad u igmatay inay saa idii gelayso, laakiin ogaada, marka dowladda sidaa ah ay diiddo ama ay ka leexato wixii aad u igmateen, waxaad xaq ugu leedihiin qodobka 20aad ee Sheekh Cumar uu sheegay, annaguna hore aan oga dhawaajinay, inaad diidmadiinna iyo cabashadiinna iyo dareenkiinnaba ku soo bandhigtaan cabasho, inaad gabayo ku dhigtaan, kusoo bandhigtaan suugaan, kusoo bandhigtaan banaanbaxna aad kusoo bandhigtaan. Marka dastuurka baa idin siinaya, xataa permission uma baahnidin. Baabuur haddaad wadato ama mooto bajaaj haddaad wadato, microphone baad saaranaysaa: "Down Xasan Sheekh, down, down madaxweyne, down." Intaas xaq baad u leedahay, uma baahnid. Ninka hadda taliyaha ciidanka booliiska ah ama kan gobolka Banaadir haysta ee Macalin Mahdi la yidhaahdo, dabcan aniga waxaan aaminsanahay in uusan mudnayn darajada uu huwan yahay. Waa nin u soo tafaxaytay inuu cid kasta dhibaateeyo, u cagajugleeyo. Maanta dadkan inay inta ku nafisaan waxaa sababay isagaa sababay. Wuxuu ka qayb yahay mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ee boobka iyo barakicinta ka haya ama ku haya dadka Soomaaliyeed. Marar badan baan sheegay, maanta ugu dambaysay, berina waa sheegayaa: waxaa tahay dhaalim dulmiyey intaan oo muslimiina oo weliba ay ahayd dowladda inay u qidmayso inaad maanta qori iyo muxuu ahaa cagaf cagaf aad la daba taagantahay. Ilaahay waxaan ka baryaaya inuu dadka kaa qabto.